Waxaa ka mid a dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid. Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid a dhulka socooyinka ugu filan. 2 sano ma seexanay, kiradaan iska bixin kari waayey, kiradii ama gurigan ku jiray, yaa gurigan ku jiran iska bixin kari waayey. Markaa haddee Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diideyso. Aqoonta master baan ahay, master baan ahay. Dee master aan cidi waxba u diranaya, yaa aqoonta ma lacag bay noqonaysaa? Yaa masterta waa in wax loo diraa. Dee heshiis baanu gallo, heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxa heesaha dee aynu qaybsanno.
Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn muuqaalkiisu ama sawirkiisuba baraha bulshada uu si weyn ugu faafay abwaan aqoon-yahan Cabdikariin Cali Ayaale, kaasi oo ka mid ah aqoon-yahanada da'yarta ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Abwaanka ayaanu waxaanu booqannay halka uu ka seexdo magaalada Hargeysa, oo dadku saacadihii u dambeeyey ay su'aal gelinayeen islamarkaana ay wax iska weydiinayeen, taasi oo aanu maanta xaaladiisa dhabta u kuurgallay si aanu bulshada ugu soo gudbinno. Cabdikariin Cali Ayaale, inkasta oo uu yahay aabba dhalay afar carruura oo waayaha iyo duruufaha adag ee noloshu ay keeneen dooxa Hargeysa kadib markii uu iska bixin kari waayey kirada guriga uu deganaa, waa aqoon-yahan jaamacadda ka gaadhay shahaadada heerka labaad ee mastarta, balse maanta weheshanaya duur joogta.
Dee mudduun baana shaqayn, ani iska bilaa camala baan ahay. Halkaan seexday iyo dee meeshaad ku nabad qabtaaba waa meeshii kale. 8 sano ma shaqayn. Haa, qofkana dee shaqada waa laga eri karaayo. Qofka shaqaalaha xeer dunida odhanaya qofka shaqaalaha shaqada lagama eri karo ma jiro, ama private ha noqdo ama public ha noqoto, waana lagu bedeli karaa. Taas iyadu dee dhib ma leh, waana la helaa shaqadoo marka muddana waa la sugi karaa. 2 sanaba ma seexanay. Halkan aan jooga waa Hargeysa una, 2 sanaba ma seexanay. Kiradaan iska bixin kari waayey, kiradii ama gurigan ku jiray, yaa gurigan ku jiran iska bixin kari waayey. Yaa markaa dee bannaankaygaan iskaga soo baxay. Tuuladaba bannaanka looga baxaa, tuuladu magaalo weyn Hargeysa, magaaladuba dee tuuladaba bannaanka habeenkii tuulooyinka la tago bannaanadaa la seexdaa. Markaa haddee Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diideyso. Yaa haddii lagu diidana dee ciddii lahayd unbaa kuu diidi karta halkaad seexanayso.
Halkan waa meel dee inta badan magaaladii gudaheedii aan ahayn oo la odhan karo dee waxa weye inkastoo bartami magaalada tahay, haddana waa kayn iyo dee dooxii. Adiga ammaankaaga waa sidee iyo xaaladda maxaad kala kulantaa halkan?
Amnigu waa sax wey. Amniga intaa dhib kuma arag, wax dhiba kuma arag. Aniguna dee wax cid ma doonan, cid aan isku dhacnay dee ma jirto. Nin godobaysan mey, qofku markuu godobaysan yahay baqaa, yaa fulayguna wuu baqaa, ilmaha yarna wuu baqaa. Marka ma cidaan dee ka baqayo igu imanaysa ma jirto oo aan kula dagaalamayo. Aqoonta master baan ahay, master baan ahay. Dee master aan cid waxba u diranaya, yaa aqoonta ma lacag bay noqonaysaa? Yaa masterta waa in wax loo diraa dee. Yaa dowladda muddaan u shaqeynayay, 2 sanaan u shaqeeyey. Markii dambe layga eriyeyna imika 8 sano ka hor bay ahayd.
Shaqadaadu maxay ahayd?
Shaqaalaan ahay, shaqaale dowladeed. Yaa.
Wasaaradee halkee ka shaqeynaysa?
Komishinka doorashooyinka.
Ayaad ka shaqeynaysa?
Mar wasaaradda warshadahan joogay, markii dambena komishinka doorashooyinkana wareegay. Jaamacadda Itoobiya baan ka soo baxay, New Generation la yidhaahdo. Master baan ahay, digriga koowaad iyo mastertaba xaggaasaan kusoo qaatay, leadership, accounting, management, business.
Waxa uu sheegay in xuquuqda heese badan oo uu curiyey la duudsiyey oo uu gaadhay inuu maxkamad la tiigsado, balse dhaqaale aanu awoodayn lagu xidhay.
Markaan u dhiibayeyna dee anaa u dhiibay. Qoraalkoodiina waan hayaa heesaha.
Heshiis baanu gallo, heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxa heesaha dee aynu qaybsanno. Markaa tiiyun bay igala yara raageen ee magacaygana ma diidana, heesa inaan sameyna u ogyihin yaa hadda xitaa magacyo kale ku qoran dhib ma leh. Yaa heesaana si fiican bay u qaadeen. Inama aan isnaqaano, Laabsalax waa nin madaxa, imikana waa xildhibaan. BK waan isnaqaanaa, inamada kale heesaa la qaaday waan isnaqaanaa, waa inamo wanaagsan wey. Xidigaa Geeska ayaa qaada. Waxaa ka mid a dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid. Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid a dhulka socooyinka ugu filan. Waxaa ka mid a dhammow calan yahow dhammow, tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheeliyi kartaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheelmaynaysaa? Tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheelmaynaysaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheeliyi kartaa? Waxaa ka mid a intii ku dhimatay ee dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin kule baa ka badan. Waxaa ka mid a dhaayaha aragtida fayow samaha kama dhoohane qaranka dhismaya arkaan. Waa heeso badan. Waxaa ka mid a himilada dalkeenna, yaa hayaanka tubtiisa haysta. Waxaa ka mid a waxay qaadeen iyo waxay qaadeen maskaxdeydaan ku curiyey. Dooxadii Hargeysay, dahab iyo xariiray, abituu ku di'i jiray, dambarsamaha roobkiyo dirir iyo gudayreed daruur iyo bashubaya.
Sideed ku xaqiijinaysaa arrinta adigu maanta inaad heesta adigu aad leedahay oo aad
Dee igu Laabsalax igu yidhi anaa hortiisa kaaga caddaynaya inaan sameeyey. Yaa kuma odhanayo dee isaguma sameynba. Hadday sugayaan abwaankii heesaan sameeyey inaan ahay, waa aniga, waa Cabdikariin Cali Ayaanle. Inamaduna way ogyihiin. Dowladduna heesaa lacag kuma bixiso. Qaar baa mudan dowladdu lacag heesaa ku bixiso. Dowladdu fanaaniinta u shaqaysa bay wax siisaa, laakiin heesaa ay dowladdu lacag siiso wax ku fashaa ma jiraan. Yaa meelo kale wax ka soo baxa mooyaane, YouTube iyo meelahaasay wax de ka helaan xuquuqdu. Mar baan isku dayay maxkamadda, markay igu raageen dee yidhahdeen lacagtii aan ka waayey, lacagtii marka ka waayey ay igu raageen, ayaan maxkamadda mar tego. Markiina maxkamadda waxay ku tahay cashuur soo bixi. Dabeedna warqad kale aan qorto, waxaan ku war cashuurtii iga daayay, cashuur lacag ma hayste. Heesaana ku dacweeyey lacagta dee heesaha dee lama heesaha layma diidane, dee lacagtii ka soo baxday heesaha yaa ayaan siri ku dacwo tago. Dabeedna cashuurtii guddoomiye wuxuu igu yidhi ma hayo, cashuur dhaaf ma sameynayo, baash dibdhigisna kuu samayn maayo. Marka iyadana waan iskaga tegey. Marka inamadu waxba ma diidane, lacagtun bay igala raageen, barhkayga hay keenaan.
Heshiiskiinu muxuu ahaa?
Dee in lacagta barhkayga ay siiyaan, ha 40% ama 50% inaan anigu qaato. Waan iska seexdaa un oo subaxiina magaaladeedaan galaa. Iminkana haddaan nool helo reerahaygiiyo Burco yaalaan isaga tegayaa. Marka anigu dhib ma qabo, dee dhibi ma jirto, dhibi ma jirto. Halkana guriga keligiisa ma iska bixin kari waayo, dabeedna banaankaan isaga soo baxay.
Qoyskii iyo carruurtii iyo reerkiina?
Gabadha waan kala tagnay, iyadoo dhib ma jirto, taasi dhib ma lehe.
Imse carruur baad leedahay, abwaan?
Carruurtu way badan tahay, alxamdulilah. Burco qaar baa jooga, gabadhana qaar bay haysaayo. Carruurtu waa badan tahay, Allah barakeeyo.
Qoraa Maxamed Faarax Qoti oo ay saaxiib dhow yihiin Cabdikariin Cali Ayaale ayaa ka warbixinaya aqoonta uu leeyahay saaxiibkii.
Hal abuurka maanta dee nasiib waxaan u yeeshay inaanu ku soo booqanno hoygiisa. Sidaan u baahiyeyba nacamta halku seexdo ayuu gaadhay, oo cid waliba runtii ay dareemayeen, oo inta badan weliba lagala hadlayay heesaha abwaanku sameeyey iyo sida YouTube-ka magacyada gaarka ah ee cid kale ay u sheeganayso inay curunta hal abuur ay leeyihiin. Kuwo kale oo iyaguna dee dareen dee damqanayo, dee dareemayey nacamtii ilaa waxa weye nolosha waayaha qofka bini aadamkii marna dee waa ma fahantay. Runtii Cabdikariin Cali Ayaanle oo ah nin aanu in badanna isnaqaanay, runtii dadka qaar waxay lahaayeen oo Laabsalaax iyo Sidiiq oo miyana abwaan ahayn bay lahaayeen. Eeg, laakiinse they didn't know you, iyagu kumay garanayn adigu inaad ahayd hal abuurkii lahaa, because magacaana de may siin.
Shucayb Xasan Dheere, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.